Iyo magacaaga iyo isirkaaga iyo deegaankaagaba duulaanka ku ah. Dee bannaankaa ima waxaad tirahdaan halkaasaan ah ilaa biyuhu soo cadaysta. Iska daa ka hadalka iyo ku mashquulka waxa kan maanta meesha yaalla, maadaamaad adigu ka qadiyad kale tahay oo aad qolo kale aaminsan tahay. Ka sheekaynta waxa weeye dadka qadiyadda leh oo absolutely waa kugu qalad. Isku day inaad Muuse soo qaadato, kadar soo gasha sawirkiisa, Fircoonkaa Fircoon ku dhalay. Waxaad tiraa ninkaasaan la aragtahay, aragtiyaha iyo waxa weeye wuxuu aaminsan yahay iyo duulaanka uu ku hayo dadkayga dhulkaygaan anigu waxa u sacabatumaya, halkaasaan ka hilaacay. Waa raggu waxa weeye dee bannaankaasii degaan. Ma aha inaad waxa weeye tolkaa iyo nimankaa waxa weeye ku jira dagaalka inaad xunayha qabata wax wanaagsan maaha. Inaad dadka Gadabursiya hadlaya noole xayga aad niyadda kaga kaadido oo aad tiraahdo problem baa tihiin, waa wax la diido oo wallaahiya waxa ka dhacaya gudaha Hargeysa iyo Burco iyo Berbera inaad iftiimiso garashada iyo garaadka iyo samaroonnimada hor ku siiso. Hasawe waa intaas. Inaga daa mashquulka qabiiladan aad ka sheekaynayso, maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Waxba isma dhaamaan dhammaantoodba. Waxa weye intaa la ururiyeyba waxa weye xiniye jeebka laga shaday. Waxa weeye gobolkii Maroodi Jeex baa saddex gobol kugu dhalay, dhulkaaga baa sidaas laga loo laabayaa, Axmaara meesha la keenay. Aragtidaasi haddaa qaadan weydo oo aad dareenkaa qabi weydo, dee inaadan waxa weye waxaad 10 gubaa kaa dhacay dee saaxib. Haa, 10 gubaa inaadan kaa dhacay oo bilaahi oo tallaahi noodaa nimanka annaga wasayna oo garaacayna oo kalaabtan kalaabtu dhashay waa shidaynaa, naar naar baan kaga dhigaynaa. Ma fahmaysa? Dhaqaale wixii yimaada nimankaasaan waxa weye si toosa ugu gudbin doonaa. Dadkuna ha is indha buuxiyaan. Ku socda.
Anaa ku soconaya in adeer, waa ku salaamayaa adiga iyo dadka kale walaalaheena ee inta saaran iyo inta hoosta joogtaba. Waar in adeer dee waasow niyow waa raqba rag, raqba raggeed. Sevenkan aynu nool lahay dee innagaa nool, Ilaahay raggeeda bursiyo naga dhigay. Weliba runta marka laga hadlo, dad ilbaxa waxna bartay siyaasadda dunida iyo ta Soomaalidu soo u shaqaysanaya yaqaan baynu nahay. Iska badaa iidooriya, waxaane innaga dhexdeeduna waynu shaqaanaa markaynu gedi bursinahay. Ummadaha kale ama Raxaweyn ha noqoto ama Ogaadeenka Jubbooyinka dega ha noqoto, heedhada ee cawliyahanka ee guura ee marna Gaarisa tega marna Soomaaliya kusoo laabta, iyo Ciisaha Canfarta is haystaan, waddankaa ka dhexeeya Soomaalida degan waa la isyaqaana, qabiil kasta waa is yaqaan. Innaguna waynu isnaqaanaa, Soomaali baynu nahay. Okay, halkaa markay maraysa inaad waxaan maanta ina hayse dadkeenna ka qaylinsiinaya dadka damiir kale, aragtida iyo fishinkana leh, fishinka fog. Waxa socdana qiimayn kara, ilaan maskaxdaadu waa inay adigoo hadda hadlaya. Ilaahay bini aadanka u karaameeyey, caqlina wuu siiyey, aqoonna waa lagu sii kabaa, waxbaa la bartaa si aad ugu noolaato. Laakiin caqliga Ilaahay qofka bini aadanka ku abuuraa ka weyn aqoonta 80%. 20-ka kalena way qofka way caawisaa oo dee wax nolosha adduunka ku shaqaysanaya waxna ku arkay waa tooshoo kale u noqotaa qofka. Okay, waxay ina tusaysaa dhibaatada maanta dadkeennii ku habsatay iyo gobolkeennii. Soomaali waa kala baxday 1991-kii bay dowladnimadeedii central governmentku ay duntay. Reer walba calan buu tashay meeshiisu iyo ootay intii deegaan uu lahaa. Innaga niman SNM la yidhaahdo oo Mingiste iyo Xasan Guulad Abtidoon iyo Ismaaciilkaa maanta haystaa koriyeen ayaa inagu habsaday. TPLF niman la yidhahdo ma las horboodayay ayaa lugta inoo qabtay. Waad ogeydeen waxaan taariikhdiis la soo marnay. Ugu dambayn waxaynu dul qaadanaba, waxaynu samirnaba, waxaynu wax walba samaynana, waxay timiday nimankii markay baabi'een ay jabeen ee hubkoogii laga qaatay ee nimankii ay Daaroodka la odhan jiray Harti Dhulbaanta wuxuu kala wareegeen, waxay naftu baday in ay Etoobiya waxay u haraadan tahay halka ay xanuunayso u xoqaan, soo maa? Okay, bad bay rabtaa, soo maa? Bad ayaa la siinaya. Cadaawad iyo naxla ay kuu qabaan oo fog 900 oo sano taariikhdii soo socotay ee Etoobiya u hamuumaysay xeebahan gobolka Awdal inay degto, laakiin rag ay uga dacareeyeen ayay si fudud ugu seexeen xeebii gobolka Awdal. Toddobaadkii hore Itoobiyaanka iyo kuwii ogiyo wada socda nimankii SNMta saraakiishoodii waa kuwii lugeeya yimid ee xeebta marayay ilaa Bulaxaar ee sahaminaya halkii la degi lahaa. Qofka Gadabuursigii ama dal ha jooga ama dibad ha jooga tan u arkaya. Marka waxaan kale ka kaalay waxa weeye dad innaga inaga mida oo isla Gadabuursiya ayaa isla kaasi mustaqbalkaaga iyo dhaxalkii awowga eed adna inankaaga u dhaafaysay, inankaaguna ka uu sii dhalo u dhaafayay, ee generation to generation la iska dhaxlo. Heedhade.
Nin Gadabuursiya u hadlaya oo horboodaya oo kule weliba waa musharaxe ninkaa Xabashida kugu soo hogaamiyey ciidankiisii, ciidankii Etoobiya ee 900 oo sano dhulkan doonaya si fudud u keenay, ayuu weliba wuxuu ku leeyahay Muuse Biixi doorashuu doonayaaye fartaada ugu codeeyo, fartaada isku dhexal wareeji. Waa Gadabuursi, afkuu kuu soo ballaadhinaya, halkanuu kuu soo fadhiyaya. Marka waxa weeye in adeer dadku ummad dhan oo dhinac isku raacda ma jiro. Haddaad aragto kacdoon ama qadiyad meel ka bilaabantay, ha sugin ummadda Ilaahay inay mar wada kacdo. Kaymaha dabku markuu gubayo, bidhaan yar ama dhimbil yaroo meel ka qarxay baa yaa baabiisa waddan Ilaahay. Koox isdhaarsatay oo mitida oo aragti leh oo geesiyaal oo wiilalyo gabdha iskugu jirta ayaa waxaan bilaaba. Tusaale, nimankan lagu yidhahdo SSDF ta ayaa Soomaaliya oo dowlada Siyaad Barre oo aar ah, libaaxa cartamaya, cid ku dhacda aan jirin u badheedhay. Nin Cirro loo odhan jiray, taariikhdaasa lagu hayo, Cabdilaahi Yuusuf ayaa u badheedhay. Maxay keeneen ugu dambayn? Waxay keeneen in qabiil walba waryaahe show wuxuu waa ninka waa lala dagaalami karaa la yidhaahdo. Isaaqan lafteeda, nimankan SNMta maanta 81-kii ayay bilaabeen. Maxamed Xaashi odaygii la odhan jiray Habarawal Jiduu joogay. Ibraahim Meygaag Samatar odaygii la odhan jiray Jaban buu joogay, Tokyo. Waryaadhe, Siilaanyo wasiirkii qorsheynta Soomaaliya uu soo baxsoo London buu joogay. Kan Habaryoonis London buu joogay. Sagaal nin baa isku yimiday. Ummadooda intiyay iyagu laayaan bay odhan jireen ciidankaa laayay Soomaaliya, si ummadda loo kiciyo, xanuunka loo taabsiiyo. Qadiyadahan meel baa loo soo maraa. Odayga Ayatullaha Iiraan haystay ee kacaanka sameeyey 79-kii, dee Faransiisku waraaqa ka diri jiray, teknolojiyadeedii ma jirin. Innagu 24-ka saacadood qofka jikooyinkeenii jooga iyo ka dabadda jooga waxaynu noolahay teknolojiyadan, qof walba telefoonkiisa. Dhibaatada la arkayaa, dhulkeennii baa la dhexal wareejay. Dhabuub iyo Xabashi iyo Tigree iyo Oromo iyo dad qaawan 120 milyan ooyin weligeed is haysanay oo gaala ah oo hilibka sarajooga ku cuna qaydhin ayaa lagugu soo hogaamiyey si la yidhaahdo noloshoodiiba ay u dhaafsadaan iidoorku. Tanaan arkayna ileen iidoor haddaynu si saxa u wada dhaqmayno, waynu isdhalay, waan wada degannahay, ilaa suurta la afuufayana waan wada degananayna. Iyaguna guuri maayo, innaguna guuri mayno. Laakiin kibirka iyo aflagaadada iyo qooqa ninka ragga ayaa ina dhafoor taabanaya, qofka damiir leh ee Gadabuursiga tan ayna dhafoor taabanaysa. Bal cajuusadii ugu weyneyd ee islaantii adna waxay ku hadlaysa fiiri: reer Boorama har baad ku jirtaan. Haye, inan kan yaree waalan waa nin dhanoo xildhibaano baarlamaanka.
Sharax hadhkaa iska saarina, Hadh buu idinka saarayaa ninka yare waalane. Hadhka maxay ka wadaa marka?
Ha ii sheeg.
Waa dariiq soo ma waa dagaal.
Fiiri anaa walaal Dhegayso, harka ha iska dhegayso. Laascaanood bay lahayd walaal, waan dhisaynaa, hala dumiye, magaalo cusub baan dhisaynaa. Marka waxaani wax kale iska dhaadhiciyeen, laakiin marka afka lagu dhifto iidoorku weligood dhaqan bay leeyihiin. Xataa magaalada aad wada joogtaan haddaad istaqaanaan ood saaxiiba tihiin, waa demdemlayaal. Indhaha markaad faraha ka geliso ku ixtiraamaya. Waa nin Samaroona, waa nin geesiya, fadhiga kaaga kacayaan moogta. Annagu waan isa soo marnay berigan Yurub imanay, inaman Gadabuursiya ayay telefishineer iyo waxbaa sheekada inagu dheeraanaysa iibsadayo. Kaan baan iskaga jirno, dhiij yar baan soo iibsano, aniga iyo nin kale oo aan saaxiib ahayn. Markiiba waan rakibnay dee, niman reer magaala garanayno, sataliidka yarayo waan ku hagaajisan, meesha waxba may lahayn. Qolkayagaasaa la yimaadaayo, mid kaloo samaro, qaar kaloo la keenay oo mid Samaroon yahay iyo ku kaloo habar gidira, way u damdamleeyeen moogta. Marka waxay damceen inay ka qaataan ay waxay doonayeen inay ku daawadaan. Indhahaan u casaynay, dhegahan ka tunnay, markaasay way ku ixtiraamayaan. Marka hadalka iyo dhammaan danteenna aan kusoo noqono. Marka inaad waxa weeyaan waa adiga arkay shalay Dhulmaante.
Qaale, marka waxaanay lahayn bay doonayaan inay qaataan miya?
Ha, waa dhaqankooga waxani walaal. Dad dhaqankooga wey. Laakiin afka markaad jebisay, daanka buusto uu dhinaca kale ka baxo, ayuu raganimadaada aqoonsanaya. Maanta nimankii Dhulmaantee sanad ka hor Falastiin tahaayee la seexin jiray, Maqribka la seexin jiray, afkooga ma soo mariyaan, sababtoo ah gacantay ku soo taageen fartii gacanta ay ku soo taageen fartii ay ku soo taageen, gacantii ay ku taallay ayay jebiyeen. Ma fahmaysaa? Iidoorna waa ishiqaate, waaba maahmaha weyn. Iidoor kaa joogsan maayo, iidoor waa ishiqaate. Okay, innaga ina taagan tahay. Marka iidoor weligeen waan isdegdeganaanayna, kibir baan laakiin aan ku kala tegayna, aan ku kala dhimanay. Islaantan adla waxay ku hadlaysa ood arkaysa, harka ha iska saaranay tidhi. Haye, Inankan waalan waa nin dhanoo lagu leeyahay xasaanad buu leeyahay, baarlamaan buu ku jira, ayaa magaalada Hargeysaad mikrofoonka loo soo fadhiisanaya, wax walbaa lagu hadlaya. System baa ka jira, rule baa ka jira lagu leeyahay, boolis baa jiro, waa dowlado, waa qaran waxani. Bal fiiri caqliyadda iyo aqoonta lacaayo. Lama soo qabto dadkan, ilaan qof aan dembi kaa gelin oo shiciba qofka loo soo eedeeyaa la qabtaa, oo weliba Soomaali oo dhani luqadan qofkani ku hadlayo dadka fahmayo oo dhan baa markhaati ka ah waxan oo ku markhaati furaya, sababtaa qofkani ismuu qarin bay wejigiisa iyo hadalkiisa wixii way soo saaran yihiin. Okay, waxaasoo dhan haddana waa la arkaya, lagama hadlayo. Haddana kaaga sii darane, kani xasaanad buuba leeyahay, baarlamaanka ay sheegayaan baaba ku jiraa baa lagu leeyahay. Haddana wax walbaa lagula hadlaya, qof keliya lama soo qabanayo. Sabab waa qabyaalad, qabyaalad wey qabyaaladda. Markaa damiir kan Gadabuursi aduma bilaa damiir baata harkaa iska saarnaa lagu leeyahay. Haye, magaalada Boorama ee quruxda badan ayaa dhisato. Bal waxay ku sheekeeyaan idaarku fiiriya. Boorama way dhisantay 31kii sannadood een Soomaaliya kala soo noqonay. Haye, magaalada Hargeysaad 91kii markii lasoo galay dambas ka ahayd, hal guri ma taagnayn, digay ahayd, way dhisantay, maasha Allah, hanaayaan leenahay. Cid ka xuni miyay jirtaa? Waa maya. Burco sidoo kale dhulkay taallay, haye, way dhisantay, cid ka xuni miyay jirtaa? Laakiin magaalada Boorama may dumin dee, magaalo weyn oo caamirana way ahayd oo kuwaas lamida. Intan maanta ku korodhayna kuwii dambaska ahaa dhismay dee, dadkoogii baa dhistay, laakiin waa xaasidin, way ka xun yihiin oo 24ka saacadood kii hadlaaba wuxuu leeyahay Booramaa dhisantay, oo taadii shalay dambaska ahayd ma arkaysid miyaa ee daaraha iyo saraha dhaadheer ka dhismeen? Tani kuma muuqata miya? Maxaa ku tusay taas? Laakiin waxaan oo dhan waxa keenaya aamuskan baa keenaya.
Inay saa wax u adeegsadaan, soo waxa weye waxa inaga laynaga helay maaha.
Dee waa aamuska kii afka kii kula soo hadlay carabka hadlaba haddaad carabka goyso ama kii far kugu soo taagaba haddaad adna shan u taagto, way eedeebsanayaan. Laakiin aamuskan iyo fataaliintan basaasiinta inagu dhex jira wey ee kan halkan ka degaya kow ka yahay.
Inaader, waxaa la yidhi mataqaanaa ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaaya. Arrintan iyo waxa kan isku wada qofalan iyo waxaan dhacaya ee aad maragga u tahay, rajada aad qabtaa maxay tahay? Waxa kani tolow bisha 11aad ma gaari doontaa iyadoo noocaasa wax kasta la yidhi?
Dhegayso, Booramaa laga qaxayaa. Haddii maanta ragiis haleelo, raggii qixi jiraa qixi, kii dulcad iyo Xarshin buuxin jiruunbaa buuxinaya. Waryaadhe, caqliyadda odhanaysa Booramaa laga qixi, haye, magaalada Gebiley iyo Wajaale iyo Arabsiyo iyo Allay Bada iyo Hargeysana waa la deganaani. Yaa heedhade, caqliyadanaan jawaab u lahay anigu marka magaalada Boorama iyo Dila iyo Baki nin Iidoori yimaaduu isku damco hooyaday iyo walaalahay iyo ilmaadeerada iyo dadkayga inuu qaxiyo, anigu qorigaygu ma dhaca miya? Ma dhul kale fogba? Habeen intiyoon gurno annagoo dhowr boqol oo ninaan Allay Baday dab sudhayna. Haye, macaanu.